Mar waxaa dhacaysa, moogtahay, in waxaad isticmaalaysa aad ka shakinaysa. Taas mar taasna waa mid dhacda wey, mid micnaha oo qofka uu kala leexanayo ma ahan. Mar waxaa dhacayso inaad trade qaadatid, stop loss lagaa taabto, kala qaadatid, stop loss lagaa taabto, kala qaadatid, stop loss lagaa taabto. Marka markii micnaha in real time qofka micnaha waxaan wixii og oo time waqti badan kusoo dhex jiray, wuxuu og yahay either in laba shay xaaladiisi ay marayso, waa un laba shay: ama drawdown time ayuu ku jiraa. Drawdownka waxaa la yidhahdaa micnaha istaraatiiji walbo qof isticmaalo waqti waxaa jirta drawdown ay gasho. Tusaale ahaan, hadda qof hadduu ku imaado, investor ku imaado oo garanayo xataa any business taas ka shaqeysaa, waxaa lagu dhihi karaa drawdownkaada waa imise? Oo micnaheedu waxaa weeye markaad khasaartid meesha aad ugu badan tahay waxaad khasaartid waa imisa. Qof hadduu ku dhaha, "Niyow investor, drawdownkaada waa meeqa?" Dhawaan drawdown ma lihi, goodbye ku leeyahay, hore salaamaya ku leeyahay. Micnaheedu waxaa weeye wuxuu fahansan yahay waqti waxaa jirta businesska, hataa in real timeka physical businesska, waqti waxaa jira aan faa'iido laga cunin, ama lafaha badbaadaan ama lafaha dhaawacmaan oo khasaare uu soo gaaro. Marka that's called drawdownka la yirahdaa. Marka qofka marka wixiisa intaas jeer micnaha khasaare uu qaato, stop loss uga dhacdo, wuxuu ogaanayaa mid aan kuu sheego inuu drawdown ku jiro ama in asaga micnaha ay jirto waxyaale in real timeka la joogo uu qaldayo, maybe waxyaalo hore oo micnaha markuu backtesting sameynayay, strategigii dhisayay, waxyaalo micnaha uu meesha ku darsanin uu hadda kusoo darayo. Waxyaalahaas maxay noqon karaan? Waxyaalahaas waxay noqon karaan maybe newska noqon karaan, inaad news kusoo aadinaysa ayaa laga yaabaa hadda real time, laakiin marka hore oo micnaha strategiga hagaajinaysa inaad news kusoo aadinayno macquul noqon kartaa. Waxay noqon kartaa marka hore ood backtesting sameynaysa oo systemkaas ku aadinaysa strategigaada aadan ku xisaabtamin, micnaha any emotion uusan ku jirin meeshaas. Teer baa arkaysay, stop loss qaadanaysay, waa ka soconaysa, midka labaad stop loss qaadanaysay, waa ka soconaysa, ka saddexaad stop loss qaadanaysay, kan afraad iyo kan toddobaadba take profit ay kuu noqonayaan. Fahmaysaa? Marka dib iskuguma noqonaysid. Number kow, ma haysatid wax micnaha gadaal u raacdo dhahdid, "War aniga xaaladda hadda aan ku sugana hadda ka hor ma dhacdo? Yes, hadday dhacdayse qaabkeen ooga baxay?" Micnaha reference dambe ma haysatid ood ku noqotod fiirisid hadda ka hor waxaan miyay ku dhaceen. Waxaa kaleetood ogeen drawdownkaada waa imise. Tusaale ahaan, haddii strategiga isticmaalaysid saddex trade ama afar trade ayadoo stop loss kaaga dhacday horey aadan usii socon karin. Maybe sometimes way dhacdaa in emotional meesha imaado oo account aan iska gubno, way dhacdaa. Everybody account waa gubaa. Aniga kula hadlaya intaas account waa guba. Marka micnaha there is nothing perfect, qof ma jiro, laakiin waa inaad ogaan kartaa waqtigaad ku jirtid isla markaas dhihi karta, "Okay, aniga waqtigaasaan ku jiraa, strategiga drawdown time maraya, ama aniga waxyaalo qalad sameyna, qaladka xaguu ka jiraa?" Mana xisaabtami karta, dhihi kartaa, "Okay, xisaabtan why intaan lossan u qaadanaya?" Maybe waxaa macquul strategigaada oo micnaha si toos aan kugu sheegin inaad iska soo tuurtay, laga yaabo lot size kaa qaadanaysa inuu badan yahay, mana management kaa qalantan tahay, micnaha xoogaha emotional ku yar hayo. Hal trade hore micnaha stop loss kaaga dhac. Marka waxaa tiri, tii hore hadduu 1% stop loss iga dhacay, midka marka waa in 2% aan sii qaata ama 2.5, si micnaha midka hadda socdana si aan faa'iido ku xisaabtamo, kii hore 1% aan khasaarana aan u soo celiyo. Micnaha xisaabta markaas kaa qaldamo, emotion baa ku wad. Marka waa inaad isdhihi kartaa, "Okay, inaan waxa gadaal iga riixay waa emotion, emotionka waa inaan meesha ka bixiyaa." Every time 1%. Dadka qaar 1% ama 2% marka la dhahay, micnaha si kale u yaqaanaan, waxay ku dhihi, "Aniga tradekan waxaan rabaa inaan $200 aan risk gelinayaa, laba gacan waan ka qaadanaya." Let's say accountkan $10,000 inay ku jirto, let's say 20,000 ku jirto for simple calculation. Markay $20,000 ku jirto, 1% waa $200. Marka wuxuu rabaa labadaas boqol oo dollar, wuxuu rabaa 1% inuu ku galo. Sa micnaha maskaxintiisa ka dhaadhacsan, laakiin laba gacmood uu qaadanaya oo ah 200 iyo 200 uu gelinaya, which will be 2%. Fahmaysaa? Marka asaga laakiin micnaha aqliyankiisa xisaabtu haysta 1% inuu micnaha uu ku jira lata. Marka stop loss looga dhaco oo 400 uu khasaaro, wuxuu leeyahay, "Maxaa 400 waay si aan u khasaarinay? Maxaa iga qaldam? Losseska weynaa miyaa? Hadda ka dambe waa inaan yareeya." Marka either under trading samaynaysaa ama over trading. Marka two ways labada micnaha negative kuu geli karaan: inaa under trading samayso oo accountkaada $20,000 ku jirtid, inaa maalin walba $50 Micnaha mar walba risk qaadan, risk waa inaad qaadataa, maaha in risk inaad ka cararaysid. Dadka account guwaayo risk way qaataan, dadka account wana payout sameynaya risk qaadanayaan. In real life qof walba risk waa qaataa, laakiin risk waa inaad ogtahay, how can I manage my risk? Risk ma inaad micnaha inaad inta buur fuusho buur iska tuuraysa maaha, laakiinse waxaad ogtahay micnaha agekaada, waxaad ogtahay qaabka micnaha age man kule waxaa weeye suuqa micnaha waxaad isticmaalaysa inay in the long run ay shaqeyn doonto. Haddii laba jeer, saddex jeer lagaga dhacay stop loss, waxaad ogtahay midka afraad, midka saddexaad, midka lixaad ina micnaha uu xisaabta statistics soo noqon doonto oo wadada saxda aad fuuli doontaad micnaha ogtahay, based on calculation and experience iyo wixii meesha aad ku haysatid oo micnaha strategy ahaan aad u isticmaalaysid. Maaha strategigaaga inay mar walbo fail, fail, fail noqonayso. Taas waxaan ku soo wadaa waa midda markaas gadaal ugu noqoshada ku sahlaysa. Waxaa weeye haddaad backtesting hore u samaysa. Hadda kor waa ka hadlay dadka dhahayo backtesting waxaa sameyna suuqa madax madaxas kugu soo tuur. My friend, misguided friend, haddii saas as kugu soo tuurtid, midaana ay kugu dhacdo in real time, let's say ina hore usoo socotay oo funded noqotay, account qaadatay ama real time lacag aad leeda gashatay. If not, micnaha dad investors ku imaadeen ku dhaheen, anaga oo ku tijaabinayna, micnaha $10,000, $5,000 kugu tijaabinayna, bal ku gal. Micnaha in real time investors ana dad waa arkay soo approach gareeyay, fahmaysaa? Dad hadda waa jiraan already qaar aan u hayo in real time, fahmaysaa? Marka qofka waa in micnaha aad waxaad ku qancisa tusi kartaa, either micnaha qofka data sax aad tusi kartaa, dhihi kartaa datadana ani ku shaqeeya, ila fiir adiga intaanaan bisha aan ku xisaabtamaan soo xareeyo reasonable amount, fahmaysaa? Taas kulley mar kalaan ka hadli doonaa, tasaad micnaha ayaan ku dhex darin. Marka backtesting markaas waxa uu garab wuxuu kaa siinayaa dib u noqoshada referencing. Haddii marka adiga isku soo tuurtay, lagu yidhi isku soo tuur, waxba backtesting ha sameynin, meelaa ku noqonaysa ma lahan, meelaa gadaal ugu noqoto micnaha aad tijaabo ku noqoto ma lahan, meelaa dhahdo hadda kor waxaan ma dhaceen, haddaysan dhaceen sideen ooga baxay. Ina markaas waxaad ka sheekanaysaa waxaa isticmaalaysa. That's waa problemka ugu badan waaye ood maalin walba strategy to strategy to strategy midaa baratay aad ka kala baranaysaa, waa cararaysaa. How far ay kugu qaadanaysaa middaa inaad baratid ood fahantid oo jawigeeda aad la qabsatid ood ku shaqaysatid? 6dii bilood meel baa ku boodaa, halka sana meel baa ku boodaa, meel ma taagnaanaysid. That's why uu suuqu kugu adkaanayo. That's why dadka meelaha oo qaylaan leeyihiin suuqan waa scam. Yes, marka micnaha taada laga hadlayo scam waay suuqan, waayo adigii baa meel istaageen, marba meel ku badbooday. Laakiinse qofku markuu fahamsan yahay waa in micnaha wax walbo la bilaabayo, wax walba meel laga gaarayaba adeegooday leeyihiin adkayso. Isla fahamsama hadda? That's good.